Hadda Muuse Macalin oo guddoomiye ku-xigeenkii guddiga ololaha urur siyaasadeedka Kaah ee Gabiley waxaa xidhan xubin kale. Waa gef sharci. Xadhigga nidaamka isu soo baxyada guddiga doorashooyinka qaranka ayaa maamula.
Kumanaan ka mid ah taageerayaasha ururka Kaah oo ay hor kacayaan xogayaha guud ee ururka Kaah Khadra Xaaji Geed iyo weliba guddoomiyaha ururkaasi Kaah ee gobolkan Gabiley Caydaruus Cadarre ayaa kambalka bari ee magaalada Gabiley kaga hortegey wafdi ballaadhan uu hogaaminayo guddoomiyaha ururka Kaah Maxamuud Xaashi, halkaasi oo ay si wada jira uga soo dhaqaaqeen, islamarkaasina taageerayaasha iyo mas-uuliyiintaasi ugu sarreeya ururka Kaah ay iskugu yimaadeen khayriyada magaalada Gabiley, halkaasi oo mas-uuliyiinta Kaah ay kala hadleen ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta sidaad la socotaan waxaa ahayd maalintii koowaad ee urur siyaasadeedka Kaah u lahaa ololaha doorashooyinka Somaliland. Waad arkaysaan iyadoo ay bulshada reer Gabiley si qurux badan ay u soo baxeen, iyadoo ilaa xalay culaysyo fara badan lagaga imanayeen xagga xukuumadda, xagga ciidamada bilayska. Haddana waad arkaysaan inaan taageerayaasha urur siyaasadeedka Kaah culays kastoo la dul saaraa aanu joojinayn. Waanu mahad celinayaa, waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin sida quruxda badan eed u soo baxdeen. Waan idinka mahad celinaya anigoo ku hadlaya afka urur siyaasadeedka Kaah ee gobolka Gabiley. Sharaf baad mudan tihiin. Insha Allah 13-ka Noofembarna waxaan rajaynayaa inaad codkiina ugu hiilin doontaan urur siyaasadeedka Kaah. Sow sidaa ma aha? Sow ballanteenu sidaa ma aha?
Hoggaanka urur siyaasadeedka Kaah uu hogaaminayo Maxamuud Xaashi Cabdi, waxaan salaamayaa cuqaasha, waxaan salaamayaa dhalinyarta, waxaan salaamayaa haweenka sharafta leh, waxaan salaamayaa dadkii xalay dhibta iyo tacadiga loo geystay. Waxaan leeyahay ilaa xalaad soo jeedeen, saamaleyd baad ahaydeen, rabitaankeena iyo isbeddelkeenna wax walba ka weyn. Waxaan leeyahay urur siyaasadeedka Kaah ha guulaysto, urur siyaasadka Kaah ha guulaysto. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin, waqti dheer baad taagnaydeen, dib baynu ka wada hadli doonaa. Codkaynu u baahannahay inaynu urur siyaasaedka Kaah ku ridno. Waxaynu odhanayna xalay baynu nidhi wafdigeynanu maanta soo dhawaynaynaa, magaalooyin badan bayna sugayaa.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah Maxamuud Xaashi Cabdi, waxaana uu bulshada reer Gabiley wax laga xumaado ku tilmaamay dhacdooyinkii xalay ka dhacayay. Waa kani isagoo arrimahaasi ka hadlay.
Dhammaan mudanta marwooyinka qiimaha badan ee maanta u soo bannaan baxay urur siyaasadeedka Kaah taageeradiisa waa bogaadinayaa, ee reer Gabiley waa bogaadinayaa, waana hambalyaynayaa. Urur siyaasadeedka Kaah iyo Gabiley iskuma cusba. Urur siyaasadeedka Kaah madaxdiisu waa kuwaa la garanayo. Reer Gabiley iyo anigana nolooma kala sheekayn karo. Khadre Xaaji Geyd, Mustafa Caqli, Mukhtaar waa kuwa madaxda iyo hoggaanka urur siyaasadeedka Kaah. Waa dad Gabiley caankaa, maaha dad Gabiley qariib ku ah. Urur siyaasadeedka Kaah iyo Gabiley looma kala sheekayn karo. Soomaalidu waxay odhan jirtay carruur iyo reere guuraraac baa loo kala sheekeeyaa. Annaga iyo Gabileyna looma kala sheekayn karo. Gabiley gobonnimadeeda waxaa yaqaana nin jaal la noqday oo siyaasad la jilay. Gabiley siyaasad baan la jilay, jaal baan la noqday, gur iyo jiilaal labadaba. Waxaa la yidhaahdaa Soomaalidu waxay tahay nin hadduu seexdo soo tooso waa isagii. Waxaan ahay Maxamuud kii wanaagsanaayo ee aad shalay ammaanayseen. Waxaan ahay kii doraato madaxweyne Cigaal dhisay, kii shalayto madaxweyne Muuse dhisay, kaasaan ahay. Isma bedelina, waa anigii uun. Reer Gabiley waxaan leeyahay urur siyaasadeedka Kaah taageeru idinka doonaya. Waxaan leeyahay isbeddelka taageera, isbeddelka taageera, isbeddelka taageera baan leeyahay. Waxaan halkan ka cambaaraynayaa falalka lidiga ku ah Nidaamka doorashooyinka ee lagula kacay urur siyaasadeedka Kaah ilaa xalayto oo meel walba leh, xisbiga Kulmiye isagoo aan lahayn xalay iyo maanta ayuu ilaa xalay xaflada qabsanayay. Dacwad ka dhana baanuu gudbin doonaa urur guddiga doorashooyinka qaranka. Waxaa halkan laga xanibay xaflad urur siyaasadeedka Kaah lagu taageerayo. Waxaa dad lagu xidhxidhay magaalada Hargeysa. Waxaa lagu xidhxidhay dad wacyigelin waday oo aanu xaq u leenahay. Waxaa halkan lagu xidhxidhay madaxdii madax ka tirsan guddiga ololaha urur siyaasadeedka Kaah ee Gabiley. Waxaa xidhan hadda Muuse Macalin oo guddoomiye ku-xigeenkii guddiga ololaha urur siyaasadeedka Kaah ee Gabiley. Waxaa xidhan xubin kale. Waa gef sharci. Xadhigga nidaamka isu soo baxyada guddiga doorashooyinka qaranka ayaa maamula, ma maamusho xukuumaddu, ma maamulo xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye waa tartame, waa daneeye. Waxaan leeyahay waa rafadkii u dambeeyey ayuu Kulmiye, ayay xukuumaddii Kulmiye maraysaa. Waa rafadkii u dambeeyey. Daadadka isbeddel doonkaa waxaas laguma hakin karo, laguma bajin karo, nalaguma bajin karo, nalooguma cagoo juglayn karo baan leeyahay. Madidee hargoolow, haygu tumin durbaanada iyo daasadaha madhan. Dhirbaaxada ceel cad baanu uga nimi. Waxaan leeyahay waar nasiibsada sanaaduuqda, sanaaduuqda 13-ka Noofembar nasiibsada. Waxaa cidina iskaga tegi mayso. Waxaan leeyahay reer Gabiley hambalyo. Waxaan leeyahay taageerayaasha urur siyaasadeedka Ka meel kastay joogaan hambalyo.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.